Guurtida Somaliland ayaa maanta xeerka doorashooyinka Somaliland ee sasaarka ah u saaray guddi soo naaqishta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinnay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan u arkaa ila meerayso labaad inay tahay. Horta ninkan Saleebaan ma ninka xeerkii baarlamanku 72-ka cod ku ansixiyeen yidhi guddi baan u saaraya ee marna roobka u dhigay, ninkan waddanka u waalaya kowdhi. Adeero, waxaanu leenahay ummadda dhaaf Saleebaano. Xeerkii 72-ka cod ansixiyeen muxuu guddida ugu saarayaa? Waa waali iyo ila meerayso Somaliland uu gelinayo. Cimri dherer ma jiro dambe. Ansixi, ansixi, way dhammaatay. Subxaana rabbika.
Dee mawduuca guddi maanta mawduuc ummadda aan dhigaha ummadda aan ka farxin buu ahaa, dhigaha shacabka aan dhawaaqaasi hawl dhammaatay la xaliyey bay ahayd. Waa hawl ay ka dhacday dhib iyo dhiig, dabeedna aad loo galay, solution iyo xalin laga gaadhay, baarlamaanku sii daayey, iyaguna waxaa guurtooda si hagarray sii daysan bay ahayd. Laakiin mawduucan la leeyahay maanta guddi baa loo saaray, dee waa dabcan waxay u dhigan tahay dee xaaladda dib loo abuuraayo. Waddankuna wuu iska bisil yahay, dadku wuu bislaaday, shacabku wuu bislaaday, sixir barar baa jira, dhibaatooyin baa jira, colaado sokeeyaa jira, mid qabiilo oo reerood baa jiro la bilaabay. Maadaama waddankuna intaasoo faramood galay, maanta wax dambe oo dhigaa shacabka ka nixiya awoodda kamuu lahayn. Marka wax ma arkaa inay tahay lugooyo siyaasadeed ima koobi karaa mawduuca isaga ah.
Runtii xeerka waxaan odhan lahaa oo aan ugu tali lahaa oo ugu baaqi lahaa golaha guurtida inay si duuduuba oo bilaabuuqa ay ku ansixiyaan, waxna yaanay ka saarin. Golaha guurtidu waa guurti nabadeed, maaha inay buuq iyo iyagu ay wax sii falanqeeyaan. Marka runtii waxaan kula tali lahaa oo mar labaad kula tali lahaa inay duuduub ku ansixiyaan xeerka.
Xeerkii baarlamaanka soo dhaafay golaha wakiilada ee guurtida u yimi ee aanu sugaynay shacab ahaan in golaha guurtida odayaashii ay ansixiyaan, in ay yidhaahdaan guddi baannu u saaraynaa oo ila meereyse cusub baanu bilaabaynaa, waxaan u arkaa khalad weyn. Odaygan adeerka ah ee Saleebaan Islaam amba Saleebaan Gaal loo yaqaano, waxaan leeyahay adeer, ummaddan iyo dadkan iyo dalkanba in badan baad la meereysatay. Maanta shacab ahaan kaamaanu filayn inaad dalkan la meeraysato, ummadda la meeraysato. Waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, da' baa tahay, wakhti baa golaha baarlamaanku ku bixiyeen xeerkan inay ka shaqeeyaan. Waxaannu kaa codsanaynaa xeerkaa sida uu leeyahay inaad ku ansixiso, duuduub inaad ku ansixiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taa doorashooyinka isa saarnaa in caqabadda laga daayaabay ahaydoo dalku iminku nafis noqday, nafiskaa loo daayo, furfurka iyo caqabadda in dalka laga daayo ayay ahayd, doorashadana nooceeda lagu qabto. Dalku haddii kale wuu naga burburayaa. Dee maanta nabadda wax ka qaalisan ma jirto. Nabaddaa ugu wanaagsan, nabaddaa lagu caanamaalay, nabaddaa lagu meel maray, nabaddaa ugu qaalisan. In maanta nabaddaa loo daayo, doorashada xilligeedii la qabto ayay la egtay de.
Runtii waxaan u arkaa in arrinkaasi way la qalloocan yahay. Horta inkasta oo dee kolley ay shaqadooda tahay inay ka soo maxay ahaydey dee bal ay soo yaro munaaqisheeyaan, laakiin mid baa su'aal baa meesha taallo oo niyo golaha guurtidu sababta maalinta ay muddo kordhin samaynayaanna ay duuduub iyagoon cidna ka soo doodin, guddina u saarin, sababta ay u meel mariyaan muddo kordhinta madaxtooyada uga timaada, maalinta xeer ay maxay ahaydey dhammaan daneeyaashii ku soo heshiiyeen oo muran baynu ogeyn 2 sannadood buu taagnaa, muran siyaasadeed baa 2 sannadood taagnaa. Murankaasi wuxuu qaatay marxalado iyo xaalado adag, meelo adag buu gaadhay. Aakhirkii beel ka mida beelaha Somaliland baa qodobo soo jeedisay, qodobadii ayaa xisbiyada mucaaridka iyo madaxtooyaduba aqbaleen. Madaxweynuhu ogolaanshiyo golaha wakiilada loo gudbiyey, golaha wakiilada markaasi xeerka soo waafajiyey. Guurtidu dee sababtaa ay muddada ula meeraysanayso, runtii aniga halkaa laaxin baa ku jira. Su'aashaana waan qabaa, sababta madaxweynuhu muddo kordhinta maalintaad u samaynaysaanna aad duuduub aad u meel marisaan, maalinta kale ee maxay ahayday qodob ay Somaliland oo dhan u dheg taagayso laydii keenana aad leediin guddi baan u saarnay, arrintaa isweega su'aal. Midna waan ka badheedhayaaye, guurtidu waxay door muhiima ka qaadanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii xukuumaddaa Kulmiye ay talada haysay. Guurtidu waxay door laxaadle ku lahaayeen murannada siyaasiga ah. Waxay qayb weyn ka qaataan Mar walba dibudhaca doorashooyinka, waayo waa haayadda muddada kordhisa. Muddo kordhintan dee sida dastuurka taalla shuruuday leedahay: xanuuno faafa, colaado. Iyadoon colaaday ilaa macal dagaalka Laascaanood muu jirin. Markii ay lahaayeen anna 5 baanu kordhisanay, madaxweynahana labaanu kordhinay, markay lahaayeen xitaa dagaalka Laascaanood muu jirin. Waxaad moodaysaa in nimankaasi ay saadaalinayaan in waddanka masiibooyin uu galo, wax xanuuno faafoon jirin, dagaalle aan jirin, ayuunba haddana muddo kordhintaa dabada laga riixayaa. Golaha guurtidu bal waxaan qabaa haddii waddankaa isbeddel ka dhaco, doorashada ugu horraysa cidda talada ku guulaysata doorashada ugu horraysa qabanaysa waa inay doorashada golaha guurtida noqoto. Waa in la diyaariyo xeerkii iyo maxay ahayday shuruucdii golaha guurti ee cusub lagu dooran lahaa. Golaha Guurtida haddaan hadalkii ku soo dhowaado, anugu maan bogin. Waxaanan u arkaa gole majarihii iyo maxay ahayday xilkii ummaddani ay u hayeen golo ka leexday, golo ka shaqeeya murannada siyaasadda ka shaqeeya, golo dadka madaxa isku geliya, gole doorasho kasta intay soo jiidaan jiidaan siday laba doorasho u soo jiidayaan sanka isku soo geliyo si toodu ay u korodho. Ayaananu golaha u arkaa golo shaqo gudanaya oo waajibaadkooda haya. Ilaa had intii dagaalladaasi ay socdeen, dagaaladaa barigu ay socdeen, weli miyaad aragteen meel ay golo guurti ka hadlayaan? Weli miyaad aragteen iyagoo maxay ahaydey guddiyo u diray nabadayna? Miyaad aragteen? Dee waa shaqooyinkii ay lahaayeen. Shaqadoodu waxay ku soo nimanka waxay ku soo ururtay maalinta leeyahay waxbaa la kordhinayaa uun inay labada gacmoodba taagaan. Wax kale oo shaqaa oo maanta waddanka ay mushaar kaga qaataan nimankaas aanu garan maayo. Arrinkanse waxaa laga filanaa insha Allah inay ansixin doonaan waxay la meeraystaanba.
Xeerkaa isaga waxaynu ka leenahay hor yaalla sidaa loo qaybiyey in loo ansixiyaa baynu innagu taageersannay. Xaqiiqaduna waxa weeye xeerka haddii la ansixiyo, dee wixii ummadda danteeda hayd baa laga teliyey. Haddii layska indhatirana, waxa weeye dee waxaan u maraynaa qarannimada in layska indhatiray oo dadkii shalay laga soo rogay buurta, maantana waxa lagaga soo rogay waxay ahayd uun xeerarkaa iyo doorashada istasaarkaa in la qabto, dalku doorasho galo. Wax kaloo ka jiraana ma jiraan.
Kulley dee maanta wixii dhacay way la socnay dhammaanteenba. Xeerkana waxaa dee xeerkii dee Somaliland lagu kala badbaadinayay. Hadduu Saleebaan dib soo celinayo, gola dib ugu celinaya, uu odhanaya bacadkii mar labaad u dhigayana, dee waa taarikh xumadiisiiyu. Weligiiba taarikh wanaagsan waxaan ku Somaliland muu geeyo. Hadduu soo celiya haddii kaleba waa isku midu. Se waxaan leenahay maanta Somaliland gacanteeda ku jirta, barigii waad la socotaa waxa ka jira, halkan ayaanay ka dhicin. Maanta xeerkaasi gacantaada ku jira inaad ansixisiyeen kaleba adunbaa Somaliland maanta waxa wadajirka iyo midnimada u hayo. Halkaad marisaan unbaa la eegaya, Saleebaanow.
Haddaan qodobka ka dhiibto ama ra'yigay ka dhiibto arrinkaa doorashooyinka, waxaa weeye dee tabtii lagu heshiiyey ee dhexdhexaadinta laga galay, ee ma garanaysaa raggii isxilqaamaya ay ka galeen in loo daayaan jeclaan lahaa. Weliba guurtida anigoo gobaabinaya inay waddadii ay martay inay sii mariyaan ayaan taakiidin lahaa, laakiin sidan kale ay ku wadaan inay ka joojiyaan insha Allah.
Xeerkaaha waxaan leeyahay cid dhaliil u jeedin maayo. Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaan adeer, oday baa tahay maanta aakhirulcib taagan. Wixii dhaliil iyo maxaan ku dhahay canaan iyo hiiftaan kulli hore u soo dhammaadeen. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay bay tiisa tahay intaad ummadda iyo aakhiradaada ka baqdo, xeerkaas sidii lagu heshiiyey ee uu ku soo nabadgalay ee uu kugu soo gaadhay isku dhaafi. Waxba dhibaato dambe iyo qas dambe iyo dalkaa maxaa ku dhahay intaa yare maanta quudhahee isku sii hadhe aad sii kala kaxayso waxba kumay hadhin.
Dee kolley madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee, arrinku dee madaxweynuhunbuu ka go'aa. Madaxweynuhu kolley berigii dhowey si wanaagsan buu dee u hadlay oo arrinka mataqaanaa u fududeeyey. Iminkana intaa hadhayna aniga waxay la tahay isagunbaa dhammayn karaa hadduu doonayo oo dee arrinkaa uu daacad ka yahay. Haddii uuna dee doonaynin inuu dee wax dhammeeyana oo dee uu dalka madaxa isu geliyana, isaguunbaa kolley arrinkaa joojin karaa. Salabaan waa ka sarraysaa arrinku, sida Salabaan ay tahay, Salabaan arrinku waa ka sarraysaa. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu dee malaha waa qowda maqashay, waxna ha u qabanine. Waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeyaan maanta waxaa tahay odaygii qaranka, adaa waddanka u sarreeya. Waddanku xaalado dagaal buu ku jiraa. Ummaddu waxa weeyaan dee dagaal waxaa jira weyn oo lagu soo qaaday dalka. Ummaddu waxa weye meel bay u wada jeedaa. Arrinkii xurguftii waxa weeyaan dee markii hore waxaad sheegtay inaad dhammaysay, iminkana waxaan leenahay sidii hore ku dhammeeyo arrinka. Waxaan leenahay gudaha yaanay balaayaha nagaga furine, ummaddu dhan ha u wada jeesato. Waxa weeyaan dagaalkaas difaac qaran baa lagu jiraaye, difaaceenna qaranka. Arrinkaa doorashadana waxaan leenahay markii hore madaxweyne dee xooggii xiniya kumaad qabsanin, waa si sharaf leh oo maamuus leh qurux badan baa lagugu dhiibay talada. Waxaan leenahay iminkana Wakhtigaagii iyo jaaniskaagii waad dhammaysatay. Allah ku barakeeyada inta ragga kaa dambeeya jaaniska u bannee. Dalkana waxa weeyaan maanta haddii aad si wanaagsan oo fiican oo dee aad uga tagto, sidii dee lagugu wareejiya aad u wareejiso, oo wax taariikhda kuu gelaysa, waa taariikh wanaagsan. Haddii dee waxa weeyaan aad dalka burburiso oo qalalaasay iyo dhibaato aad gelisana, waa wax taariikhda kuu qoran, waa wax taariikhda kuu qoran. Waxaan leenahay dalkani waxa weeyaan wuxuu ku soo caanamaamulay isu tanaasul, waxa weeyaan in la wada tashado, waxyaaba badan buu ma garanaysaa. Marka waxaan leenahay dee madaxweyne, waa dhammaysatay jaaniskaagii, arrinkan adigunbaa fududayn kara, odaygii qarankaa tahay. Salabaanna waa dee amar unbuu isagu qaadanaya ama amar buu ku shaqaynaya. Haddii la yidhahdo madaxweynuhu wixii uu doonayo unbuuna Salebaan ku shaqaynaya, madaxweynuhu wixii uu doonayo ayuu ku shaqaynaya, waana saaxiibkii. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinku adigunbuu kaa go'aaya. Arrinka sidii hore aad ka dhawaajisay tiro doorashada isasaarkaa baanu qabanaynaa, aad dhammaysay, saxeexday, wakiiladii iyo qoladihii kale soo martay, xaggana ka dhammee.
Ururadii iyo nidaamkii laisu khilaafay, wixii hawl ka timi weyn ogne. Inta Somaliland damage ay soo gaadhsiisay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahayba, waynu garanaynaa. Markaa maanta xaaladdii intaasoo dad u kaceen arrinkeeda la dhammeeyey, haddii maanta haddana halkii lagu soo celiyo oo ay sheekadu noqoto ciir dubulul, anu waxaan aaminsan in Somaliland gebigeedaba la waayayo. Buur baa la fuulay baa la yidhi. Waxaan filayaa in maanta Hargeysa layskugu iman doono oo Hargeysa ay noqon doonto buur lafteeda. Markaa waxaan leeyahay, haddii jiritaanka Somaliland la doonayo iyo quruxda Somaliland iyo Somalilantaa dhisantay haddii la doonayo, waar Saleebaan Gaalow, Ilaahay ha ku barakeeya inaad eran weyno, waxaa tay 90 jiroo maanta cimri kuma hadhine, arrinkaa dhammee. Waad yeeli weyde dee adeer, waa dhammaadkii Somaliland.
Saleebaan horta in badan buu la meeraystay, maruu golaha la meeraystay iyo maruu xeerka la meeraystaba, maruu biyo u dhiganay way jirtay. Marka waxaan leeyahay horta Saleebaanow, tani waa tii aad ku kashifmaysay, mid aad la meeraysan karaysa maaha, way ku jiidhaysaa. Iskaga horbaydh, ama guddi u saar ama garyaqaan u saar. Kan horaa looga soo shaqeeyey, waa mid ku jiidhaya, ha ku kashifin adeero. Adeerkay baa tahay, nin iga weyn baa tahay, in da'du ay wax ku kordhisaabaa wacnayd, waxba kuumay kordhine. Saan u aragnay iyo siday bulshada u arkaysaba, tani horta waa mid ku jiidhaayee iskaga horbaydh baan leeyahay Saleebaan.
Wallaahi xeerkaa isaarkay goluhu hore u keeneen, anigu dee waxaan aaminsanay in sidiisa loo ansixiyo oo duuduubka ay goluhu dee golaha soo sameeyo, soo falanqeeyo, sharciya u eegayo, garyaqaanadii golaha soo falanqeeyey, in xeerkaas saa lagu ansixiyo u arkaya anigu aragtidayda. Laakiin waxaad mooddaa Saleebaan inuu hor istaagay, maadaama uu dee xeerkii guddi kala u saarayba maanta, iyadoo guddi hore soo ansixisay oo hore maxay hetay dee loo soo falanqeeyo xeerka, wixii dadku ay ku heshiiyeen ahaa dhexdhexaadintii la galay in doorashada saarka lagu galo sidaa oo laysul saara bay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanay muran kale unbaa bilaabmay. Guurtidaa marka hore labada sano muranka bilowday oo doorashada nooca u gashay, tan maantana waxaan u malaynaa Saleebaan unbaa bilaabaya. Dee waxaan taagan anigu qoladaa guurtidu mar walba muran unbay ka shaqeeyaan iyo xaaladda dalka oo inay dadku sii kala fogaado. Laakiin qolada guurtida hal fariin unbaan u farayaa: amba aadin ku codeeya oo aadin u gacan taaga, amba labada gacmoodba ku codeeyaoo annagu xeerkaas sidii lagu ansixiyey bay ayaa lagu gelayaa doorasho. Haddii aad diiddaan inaad idinku ansixisaan, aad wax ka beddeshaanna, idinku sharciba kuma fadhidaan. Guurti wax allaale wax sharciga ku fadhiyaan ma jirto. Golihii shacabkani soo doortay ee baarlamaanka, weliba wakiilada sharci dejinta ayaa ansixiyey, kuwaasaa wax sharciga la hayaa. War waxaanu leenahay addimada waa dhaqanka ka dhex jira guurta, waxa weye waa dhaqanka addimada lagu codaynaya waa xeerarkii.
Horta xeerka haddaan ka hadlo san u arko, xeerka waxaa la meersanaya Saleebaan waa iska caddeed, warkaas wuu iska caddi. Saleebaan ba la meersanaya, xildhibaanada qaar waa ku lahaa saa aynu ku ansixinno. Waa kii Saleebaan maanta hore bidhi guddi baan u saarayaa. Dowladda Somaliland hadday burburto, Saleebaan baa dumiyey. Ma waxba yaan uusan ugu eedan baan anigu odhan la. Xeerkii laga soo shaqeeyey ee laga soo shaqeeyey ee xildhibaanadu ka soo shaqeeyeen ee bishii hore la keenay waa kaa la meeraysanaya weli.
Cawlcadami, CBA, Hargeysa.